Filmo ma haysaa? Filmo iska duubay nin naagis qaba oo filmo isla daba galay.
Ashhadu an laa ilaaha illa horta Daahir.
Dowladda kuma cafin miya? Maxkamadda kuma cafin miya?
Maxkamadda.
Warqad cafis laguma siin miya in lagu cafiyey?
Haa, hadda meeshaas waa kasoo cabsan.
Yah.
Meeshaas waa ka cabsanahay.
Haye, xaggee yaa hay'adda kuu dhegan miya?
Maya, hadda adi iska caadi le waaye, waa fasaxanaya.
Ah. Dadka waa kaa wada baqay, wax kuu soo diraa male. Waa u jeedaa Soomaali laga wada baqay.
Aa, arkay.
Dadka dhan hadday ku arkaan qarax qaraxa u sawiran. Dadka cabsi cabsi, maxkamadda maanta cabsi cabsiga ka dhigtay. Maxkamadda waxaa ka soo doontay gaara kugu dhici weysay. Dadka waa kaa wada baqaya.
Yaa la cabsanin, soo dhawaadaniyo.
Ha, dadkii waxay aaminsan yihiin wixii inaa weli aaminsanta, ma fahamti?
Maya, waxaas mar horaa laga baxay. Caadi aniga dad soo nin Soomaali ah oo oday dowladda ka tirsanaanahay.
War wiil yar oo maskiin ah oo waxa waaye la qalday oo hore loo sii kaxaystay weligooda. Dadka midda kale madiiday dadka ku aqriyaan moogta gacanta ku salaamaan qofkii hore iskaaga wataan. Marka dadkan dad Itoobiya iyo halkaasi ka yimid waaye iyo Kenya iyo sixir bay wataan iyo Hindiya iyo ka yimaadeen, Yuhuudda inay lasoo dhaqmeena moodaa. Adiga nin naagis qabo waa baroon tahay, waxba maba ahane oo isduubee gogashiyaa laga shakisanaa iyo nimankii carruurtiyaaba waalidkoodii duubaya, xataa ilmihii la dhashay. Maxaa kaa qaldanaaday?
6 daqiiqa u hartay ninka odaga, 6 daqiiqa u hartay.
Gabar hooyadeeda duubaysa ilmihii la dhashay ka waran lacag ku gadanaysa ku ganacsanaysa.
6 daqiiqa u hartay, 6 minute aa u hartay, kadib waa fasaxaynaa. Aniga asaa dib u wada hadlayn dulhela in la dhiirigeliyo, waxbarasho loo diro, shaqo abuur loo sameeyo. Dhalinyarada waxaa meesha gelinaysa baahi iyo stressaa gelinaysa, ma fahamti? Dadka Soomaalida waxaa la rabaa qofka noocan oo kale geesi baa loo yaqaanaa, geesi wiil Soomaalida wey ninka go'aan ka qaatayna wuxuu ku jira ka baxo oo gabadhiisiiyo maxkamad haysato oo u yimid, nin raga wey. Anigu kolleyto waa taageeraya.
Daahir, mar kale buulka u tuurno, buulka u tuuro, aan aragna haddana.
Maxaa u tuuraa?
Buulka in la caawinayo ninka.
Haye. Maalmaadii caloosha wadnaha garaacmaa, wadnaha baardi ku ah.
Wallaahi bilaa tala caloosha ay xanuunayso. Aniga magacaas haddaa maqlo bis waa.
Qosolka hala taageero, qosolka qulqulxyaha loo diro, qosolka qulqulxyaha loo diro, qosolka qulqulxi Cabdullaahi Diiflaha loo diro. Walaa meesha dadka adiga wacyigelin samayso oo waxaan ciyaal ku dhex jira ka wacyigeliso oo markasta fiideo soo duubto, soo dhigato, ood ka sheekaysa dhibaatada meeshaa ka jirto, dhalinyarada ataa ka soo baxa nimcaan dhex galay. Dadka Soomaali dad fiican way jecel yihiin, la idinma nicin. Waxaa ka soo baxaysa kumanaan kun oo dhalinyaraha ka soo baxaysa, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Shaqayba ku tahay adiga maalin kasta fiideo soo duub, ka sheekee nimankaas niman xun inay yihiin. Dadka waxaa dhahda soo gala dowladda, nabadgelyada ka qayb qaata, dhalinyarada soo tashkiili. Tashkiil mataqaanaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adi likii tashkiiliye oo baroogta meeli way ka ere ey kaale meeli seedaane way ki sheegaase sidin sidun ee janna galaase way ka ere kas kaste.
Aad iyo aad.
Ha, tashkiil waa lagu tashkiiliyey.
Haa.
Heer Soomaali.
Nafay haysa ma aha, waa lajan wallahi, hala taageero.
Waa cunug yaroo degan oo go'aan ka qaatay.
Waa fariid. Wallahi go'aan buu qaatay, Ilaahay baa irsaaqada bixiyey.
Nimankii shabaab Suga baay, nimankii shabaabka go'aan ka soo qaatay isagoo 3 jir ahaa shabaabkuba bilowday xilligii shabaabba Soomaaliya imaanaya, 3 2 sano uu jiro cunugan. Marka haddana waa kaasaa go'aan uu ka soo qaatay. Hadduu 20 jira, xaaskiisa noloshiisa inuu dhaafiyo uu yidhi ani hala i xiro, hala i toogta haddii la rabo, xaaska ii daaya uu u yimid. Marka waxaa kuu cad marka cunugan nin raga oo taariikhda Soomaaliya qortay inuu yahay, dhalinyarada kalena inay kusoo biiraan oo xaasaskooda la xirxiray inay kasoo tagaan.
Ayaan jiray.
Haye, hadda ma dhegaysataa? Marmar ma ku tuurataa?
Caadi aad, hadda waa iska caadi.
Ya.
Weli waa lagugu jiraa, weli waa lagugu jira lemaho, weli waa lagugu dambeeyaa sida naaga dareemayo.
Hadda caadi waa.
Weli wax waa kugu dambeeyaa, beentii lagu sheegay weli kaa dhadhacsan, wax waa kugu jiraan, laakiin sida hore ma tiid.
Laakiin de Cabdidaahir, waa runta, heesta markasta waa dembi.
Maya, heesta marmar madaxa laska furtaa taa.
Haade saaca la ilagu saaca la rabbak, laakiin waa dembi mar walba.
Fiiri, laakiin ani waxaa u shidaya asaan fiirinaya wejigiisa, moogtahay, ma faham?
Eh.
Heestaan kuu shidaa inaa weligaa maqashay in kale ii sheeg ya.
Waa maqlay.
Heestaan kuu shidaa ya.
Tii hadda horta waa maqlay taas.
Taas ma maqashay? Kuusoo kuntuwaariya qaada waaya soo akhbaartaada ii siiyo.
Waryaada, ma lay maqlayaa horta? Bluetoothka iga xun baa umalaynaa.
Waa lagu maqlayaa, lagu maqlayaa.
Wejigayga u tusayaa, idiin sheegayaa, qofka biniaadamka wuu qaldami karaa. Wiilka waa qaldamay, waxay ahaataba wiilka sadaqu u baahan yahay, taageero u baahan yahay, wiil dhalinyaro ah waaye, xaasuu leeyahay, de waa ogtahay ninkan hadduusan
Maya, hadday ila tahay inuu ninkan qalad kale kusii jiro, ma dhehen mustaqbal inaan samaystaan rabaa, ma dhehen, ma dhehen.
Exactly. So marka wiilka walaalka ah ee taageera dhinac istaaga.
Nimankaas Waxaas maba aaminsanaba qofka ah.
Aha, waa wiilka taageera, dhinac istaaga. Maybe hadda xataa heesaha inuu xoogaa saa ka leeyahay, because ma oga meesha ay noloshiisa ku dambayn doonto. So that's why ma rabiyo in faar laga qabto oo wax laga qabto oo, laakiin dee annaguna dee social media ku jirnaa inaan iska daandaansano, wax weynna lama aha, ma fahamtay? So marka wiilka hala taageero, dhinac istaaga. 50,000 buu hadda ku dhow yahay, 100,000 gaarsiiya. At least caanihiisa maaragtay gacanta ha ka hadlo, ma garatay? Xaaskiisa gacanta ha ka hadlo. Ninka ragga markuu wax haysto nin ragga waaye, ma fahmay? Laakiin bahasha markay ku dhibto, dee bisaarada ku saaran tahay, waa ma garatay, wax ku hagaagaya male, xitaa naagtu ma kula joogayso. Marka muuda idinka galaa buu maxaa la dhahaa.
Hawshaa nin leeda carabi ay qaabilsan soo maa?
Ya.
Nin leeda carabi ay ku qaabilsan.
Ma ku fahmin.
Shaqada oo hadda hawshaada waxaa qaabilsan gacanta kugu haya soo maa? Carabi, carabi.
Waaya, taas hadda kama hadli kara, saaxiib.
Ah, haye, waaya, waa wada hadal ninka hawshaada qaabilsanay. Marka aniga asaa ka wada hadlayno, haddii ay clearance ku ogol yihiin dowladda, anaa furdaaminaya qarashaadkaaga, bixitaankaaga, waxbarashadaada anaa furdaaminayo. Adna abaalkaaga ma rabo kala gooni ah, qof kalena ugama rabo. Waxaan rabaa wiil Soomaaliyeed oo qoyskiisa nolosha dhisanaya bes, anaana soo dabaraya. Waa la hadlay qofka hawshaada qaabilsanaay hay'adda, asaana ku imaanaya beritum, fahamta, oo kula hadlaaya. Marka reportkaaga laga soo diraa, faylkaaga markaan akhriyo oon arko meesha waxay kaa damacsan yihiin, ya anigana kula hadli doonaa markaas ya.
Diyaar insha Allah.
Marka habraacaan samaynaa, habraaca saxda ahaan maraynaa, garsoorka iyo kuwa dhaqan celintaa kaa wada hadlay. Marka waxay kaa aaminsan yihiin see qorshahoodu yahay. Faylka ha laysoo diraan dhahay, adi hal saac gudiis waa laysoo diraya, kadib aan akhrinayaa.
Ah, insha Allah, waa mahadsantahay, diyaar.
Haye sax macna, haye, guulayso, guula ku rajayna. Faataxa, faataxa noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم صل على سيدنا محمد. Intii dhalinyaro ah ee la qalday Allah soo hanuuniyo, dalkana nabad Allah nooga dhigo.
Aamiin.
Shisheeyaha iyo cadowgana Allah naga qabto.
Aamiin.